Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna a ku maqli doontaana waxaa ka mid a Shariif Sheekh Axmed oo dhisanayo xisbigiisa. Qodobada kale oo warkeenna a ku maqli doontaana waxaa ka mid a mucaaradka oo ka soo horjeeda Xasan iyo Xamse. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo xasaasiya ayaad ku maqli doontaan warkeenna. Waxaad xor u tahay inaad qaybta hoose ee faallada nagu olaatid komentigaada. Haddii aad hore noola joogtayna, bagga noo sii share garay si ay kuu soo gaaraan warbixinada, waraysiyada had iyo jeer halkaan aan ku soo daabacno. Haddii aan ugu cusub tahayna, waan ku soo dhoweynaynaa. Milyan jeerisna waxayna leeyahay mahadsanidii meel kasta ka joogtiin daafaha adduunka. Haddii aan ku bilowno, Shariif Sheekh Axmed ayaa markaani waxa uu midibada u taagayaa xisbigiisa Himilo Qaran, waxaana markaani ka soo muuqanaya siyaasiyiin aad u adag oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ka soo horjeedo. Siyaasiyiintani ayaa waxay ka soo jeedaan Jubbaland, waxayna ay ku heeb yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe. Hase yeeshee markaani Sheekh Shariif ayaa doonayo inuu xisbigiisa ballaariyo, nana uu doonayo inuu xisbiga UDP ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu kula dagaalamo. Sheekh Shariif ayaa xisbigiisa waxaa ku soo biiray Daahir Amiin Joosow ee deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Beledweyne. Hase yeeshee wuxuu u magacaabay xubin aad iyo aad u weyn. Dhinaca kaleeto waxaa ku soo biiray Fartaag oo qudhiisa doorandeegashadiisa ay tahay Jubbaland, aadna ula dagaalsan dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Sidoo kale xisbigaani waxaa ku mataanaysan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhowr jeer isku soo dayey inuu xilka madaxweynimada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu soo fuulo. Hase yeeshee dhanka kaleeto xisbigaani waxaa ka tirsan Cabdi Ismaaciil Samatar oo deegaan doorashadiisa ay tahay Somaliland ayaa qudhiisa xisbigaani ku jiro. Xisbigaani ayaa dhowaan waxaa la furay in saamida xisbiga ay ku soo biiri karaan saamileyda siyaasadeed ee ka soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee waqti xaadirkaani waxaa baadigoob laga wadaa magaalada Muqdisho dhexdiisa nana la baafinaya prime ministerkii hore ee waddanka soo maray Xasan Cali Kheyre halka uu ku biiri doono. Miyuu ku biiri doonaa xisbiga Fahad iyo Farmaajo, mase wuxuu ku biiri doonaa xisbiga Sheekh Shariif ee Himilo Qaran? Waqti xaadirkaani lama hayo warcadda oo ninka uu ku biiri doono ama saadaasha ay tahaybo ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka soo maray Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kaleeto Sheekh Shariif ayaa waqti xaadirkaani waxa uu raadinayaa lacagtii ugu badneed oo xisbigiisa uu ku dhisayo, waxa uuna doonayaa in hoolal waaweyn uu ka dhiso Sheekh Shariif guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, maadaamay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diiday in hoteelada ka jira magaalada Muqdisho aanan lagu qaban karin waxaaba yaraatay shira, mucaaradkana laga hakiyey hoteelada beddelkeeda. Shariifka ayaa gurigiisa waxa uu ka samaysanayaa hool qaadaya 5000 oo qof iyo mid qaadaya 3000 oo qof. Wuxuuna carabka ku dhuftay mucaaradka kaleeto ee magaalada Muqdisho jooga gurigaani ayay xur u ah, gurigan ayaa xur u ah inay ku qabsan karaan ayaga oo boorarkooda ku dhegsanayo. Hadalkaasna waxaa ka dhawaajiyey Master Daahir Amiin Jeesow, waa xildhibaan codkar ah nana laga soo doorta deegaanka Hirshabeelle, waana mucaaradka ugu halaysan. Haddii uu hadlo dowladda federaalk ee Soomaaliya idil ay gariirayso. Dhinaca kaleeto mucaaradka ayaa waqti xaadirkani waxa ay doonayaan in Xamse iyo Xasan ay ishordhaafiyaan. Hase yeeshee markaani mooshiinkii ugu weynaa nana ugu adkaa, qorashaadkii ugu badnaana lagu bixinayo ayuu qabtay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Markaani mooshiinka waxaa gadaal ka riixayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe oo markii saddexaadii isku doortay Kismaayo, baarlamaankiisa saddexaadna asaga gacantiisa ku dhistay, nana doonayo in uu dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsanto. Haddii ay aqoonsan waysana dowladda ayuu wuxuu la geli doonaa dagaal aad u culus. Mucaaradka uu u horkacayo Xasan Firimbi ayaa sheegay in maalinta Sabdiga ee nagu soo wajahan in golaha baarlamaanka ay ka dhigi doonaan wacdaro, cashirna ay u dhigi doonaan guddoonka baarlamaanka, firimbiyaal badanna ay soo iibsadeen, mooshiinka ay wadaan oo ka dhanka ah Xamse iyo Farmaajona ay isu qasab ku tahay inuu qabto guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Aadan Madoobe qudhiisa waxaa haysata laba darami dooro: ma Xasan iyo tiimkiisa ayuu isku dhiibaa, mase mucaaradkaani aadka u badan nana doonaya mooshiinkani 95 qof ay soo saxiixeen inuu qabto?
Haddii uu qabtana maxaa dhici karo? Dhinaca kale, Xamse Cabdi Barre ayaa hallu ku taagan. Waxa qudhiisa haysato laba darami doono: Xasan Sheikh miyaan aaminaa mase mucaaradka ayaan aaminaa? Haddii uu Xasan aamino, xilkiisa waa laga tiri doonaa. Balse Xasan ayaa qudhiisa waxay haysataa laba darami doono. Haddii uu sii deeyo prime ministerkan daacadda u ah wakhti xaadirkani Xamse Cabdi Barre, miyuu heli karaa prime minister kaleeto oo daacad u ah sida Xamse Cabdi Barre? Haddii laakiin prime minister kaleeto oo Xamse Cabdi Barre aan ahayn dowladda federaalka Soomaaliya uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanco, waxaa loo geli doonaa sidii qobka mooska loogu tuuray madaxweynihii horeete ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa digtoonow ka qabo mucaaradka oo dhan ah, baarlamaanka oo dhan ah, madaxdii hore oo dhan ah, baarlamaanka oo doonayo inuu ku qanciyo inuu sii haysto wasiirkiisa koowaade ee Xamse Cabdi Barre. Mana jiro Xamse Cabdi Barre wax u dhaamo wakhti xaadirkaani madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Inuu sii haystana waxa ay ku xiran tahay saddex arrimood qudhooda inuu xalliyo. Waa koowe, inuu Jubbaland u saxiixo doorashadii uu qabsaday Axmed Islaam Axmedoobe. Hadduusan u saxiixin, aqabad kaleeto ayaa halkaasi ka qabsan doonto. Waa labo, waa inuu raaligaleen iyo lacago iyo martigelin oo u sameeyaa dowladda Puntland oo wakhti xaadirkaani diidan Xasan iyo dowladdiisa. Hase yeeshee, hadduusan awoodahaasoo idil oo iskugu geynin Puntland, Xasan waa loo yaabaa kursigiisa inuu si dib ugu soo laabto. Hase yeeshee, doorashadii qofkii codka aheedne labadaas maamul goboleed oo maqan ma dhici karto. Waa sida ay leeyihiin siyaasiyiinta undurisa dowladda. Waa midda saddexaade, waa in uu haystaa prime ministerkiisa waddanka, mudane Xamse Cabdi Barre. Wax u dhaama Xasan ma lahan. Hadduu saddexdaas arrimood Xasan oo ku guulaysan waayo, Xasan oo boorsadiisa bannaanka loo soo dhigay ayaa waxa u muuqdo siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa undursa siyaasadda Soomaaliya ee falanqeeya. Hase yeeshee, caqabadahano idil oo isdul saaran ama isdul habanayo ayaa waxaa haysato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, asagoo doonayo inuu dalka galo doorasho qof iyo coda, xildhibaanada deegaan doorasho lagu soo doorto, madaxweynahana qof iyo cod lagu soo doorto, teendhadiina laga tago. Laakiin arrimahan iyo arrimahaas kaleeto oo isku xiran ayaa waxa u sahli kara mudane Xasan Sheekh Maxamuudi in doorasho qof iyo cod oo magaalada Muqdisho uu ka qabto. Darafyo kaleeto ayaa jiro oo doorashadaani diidan in la qabto. Dagaalka ka socda labada Shabeello oo wakhti xaadirkaani maraayo meel xasaasiya oon waxba laga qaban karin waa qayb ka mida doorashada qof iyo cod oo ku hami wen yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, inuusan qabsamin. Waa darafyo kaleeto isdiidan. Maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed qudhooda waxa ay doonayaan in muddo kordhin dheeraada loo sameeyo, maadaama muddo kordhintooda ay ku eg tahay bisha sideedaad dabayaaqadeeda. Hase yeeshee, arrimahani oo idil ayay Xasan Sheekh Maxamuudi waxa ay tahay inuu xalliyo, nana uu heshiis la galo mucaaradka oo dhan ah, labada maamul goboleed oo dhan ah iyo prime ministerka oo laga hor istaago baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo guddoonka horboodayo Aadan Madoobe. Xildhibaanada waqti xaadirkan u cabaadayo oo laga joojiyey inay ka duulaan elaboorkana oo dib ula heshiiyo waa siyaasadda oy tahay in la qaboojiyo. Mudane Xasanne uu diyaar u noqday inuu saamileyda siyaasadda uu yidhaa talada dhexda ayaan dhigaynaa, laakiin doorasho qof iyo cod waa yeelkadeed halkaas baa la dhigayaa, taandhadiina cidna kuma laaban doonto. Waa sida heshiiska oo Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku qaban karo doorashadiisa qofkii codka. Bal daawade, magaalada Muqdisho iyo daafaha ku xeendaaban deegaanada iyo gobollada ma ka dhici kartaa doorasho qof iyo coda, adiga oo u sababaynaysid Puntland oo maqan, Jubbaland oo maqan, Somaliland oo maqan, SSC Khaatumo oo gooniya? Doorasho qof iyo coda mudane Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkaani ma ka qaban karaa gudaha magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeendaaban? Maxaa xiga? Maxaana dhici kara? Faalladaada waa qaybta hoose. Aad baad u mahadsantihiin.